Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastood naga daawanaysaan, si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay xeer madaxweyne oo ku aadan guddiga doorashooyinka 2016. Wareegga labaad ee barnaamijka kadiska SBC oo socda iyo tartan adag oo dhex maray xaafadaha qaar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Hiiraan oo hambalyo u diray maamulka, shaqaalaha iyo milkiilaha SBC. Bulshada degmada Burtinle iyo laamaha ammaanka oo ugu baaqay dowladda inay dayactirto saldhigga degmadaasi oo burbur xoogan uu ku yimid. Kulan ay ka qayb galeen odayaasha Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Barakacyaasha ku dhaqan Muqdisho oo ka codsaday dowladda iyo hay-adaha gargaarka in kaalmo deg deg ay la soo gaaraan xilli roobab ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qaar ka mida qodobadii warka u waaweynaa. Wararkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xaysiis ah.